Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan joognaa qolkii Xaajiye Macey, qaas ahaan dhinaasee qolka Xaaji Macey. Ani qolka Xaaji Macey aan jeclahay, aad aa u jeclahay. Surprise aa u diyaarinaya. Marka waxaa la yidhi wixii uurka oo jecel yahay afkaa xaday mogta. Qolka Xaaji Macey surprise aa usoo wadaa, maasha Allah. Dad badanaa ku guuleysto qolkaas. Marka qolalka kale haddaan tago iimaanka kuma qabo. Waa ogtiina umaleynaa reer Dabiib cashir bixinta qolka Xaaji Macey leela joogi jiray. Haddaa la balbalaarta qolka dahabka iyo luulka la galay. Dahab iyo luulaa joognaa. Soo dhawaada, welcome. Ka warqabo qolka Xaaji Mace, insha Allah. Gabagabadiiyo gumaamudka waxaa loo soo wadaa kintaal iyo maxaa la dhahaa, kintaal iyo nus maa la dhahaa. Soo dhawaada, waa daalana, hadalkayga isku yacyaacoya. Soo dhawaada, welcome. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Haye, qolkaanaa joognaa. Nafaqadan Xaaji Macow iyo Xaaji Macey way wada qaadan karaan. Nafaqadan waa nafaqa aada ugu fiican caafimaadka. Hadday tahay gabdhaha isku diyaarina uur qaadista, Ilaahay baa bixiye. Hadday tahay gabdhaha dhiiglaanta ee hayso, caadalaanta qaas ahaan, gaar ahaan dadka la didimaayo caafimaadka macaanka, dhiigkarka, dhiig macaanka, dhiig subaga iyo infekshinada jirka, caloosha hadday tahay marka loo rabo balansigeeda inuu fiicnaado, kobcinta enzymeka caloosha ama gut healthka haddii la rabo, waa kaasa insha Allah. Waxyaabaha lagu darsado waa smoothie, of course. Qudaar oo dhan intaa isku geyso, hal qaado oo nafaqadana waa ku darsan kartaa si aa u heshid boost, gaar ahaan haddaad ugxaan korinaysay, caado hagaajinaysa, hormone balansigiisa aad hagaajinaysay. Caafimaad ku cab, ku cun, ku ceesh. Of course, haddaa isticmaalaysid nafaqo, qaado nafaqa dabiici, waa haddii la heli karo organic-ga. Okay, gabdhaha dabiib iyo dadaal ku jira, qaas ahaan qolalka laga dhuudhuujinayo arrimaha ku jira, waa ogtihiin waxaa laga cabanaa burooyinka raximka, tubooyinka xiran, caadada maqan, ugxaanta daciifka, levelada hormoonka oon saxsaneen, qaas ahaan thyroidka, prolactinka, waxay noqotoba, da-dii oo socoto, daciifnimo ama nafaqa darro badan la dareemay. Marka nafaqada soo gelaysa waa nafaqo specifically loogu talagalay rag iyo dumar, dadka isla tacaalayo dhanka fertilitygana u rabo boost. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin qofaan nafaqo fiican oon xayi qaadanin intoo ka keenahee ya intoo ka keenaa? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qofkii yiri been ma sheegin. Haye, nafaqadaan cuna, caba, caafimaadku ceesha. Kuma dheeraanayo cashirka, waa kaasaa linkeeda dabagala. Adeeg kale idin yaalo, waxaan rabi lahaa inaan adeegaas firaaqa kale u helno oon ku soo geliyo insha Allah. Kana waa kan linkiisi, waa ka, waa diyaar. Doono halkaaga qaadaa kugu filan. Of course, xaajigaagana waa siisan kartaa, qaas ahaan hadduu xaajigaada ka cabanayo caafimaadka guud, also uu ka cabanaa ama sidoo kale uu ka cabanaa arrimaha fertilityga. Haddii xaajiga lagu dhegan yahay shahwaadkiisa inay ciyoo dhintaan, inayna badnayn, inaynan maaragtay mobilitygooda inuu xun yahay, laakiin dhaqaaqooda ama orodkooda, there you go. Mideeda kale, markii la badinayo jirkana in la nadiifiyo waayo. Sometimes markay soo dhaafaan ayay dhintaan, mararka qaar intuu korinayo ayay dhintaan. So saasoo kale waa ukuntana. Ukunta la leeyahay PCOS maxaa waaye? Waa ukun ku dhex dhimanayso ama aan kori karin ama damage ku dhex ah godkii ovaryaha. Marka nafaqooyinka qaar waa filter, jirka dhan ay filtreynaan: beerka, keliyaha, kaadihaynta, dheecaanka lafaha u dhexeeyo, jointka, quruxda, hanaanka, neerfaha, murqaha, xasuusta ama maskaxda. So waa super waaye. Marka there you go, enjoy. Caafimaadka cuna, ku caaba, ku ceesha. Waa inoo nafaqada kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, saa idiin sheegaba, waa dadka isla tacaalayo, maaha gabadha already uur kale, waa gabadha isku diyaarinaysa uurka. So gabar calool weyn haddaa aragto, anoo uur lama cuni karaa maahaya, waa intaa isku diyaarinaysid. Hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, waxaa u leexane nafaqada caadiga freshka. Superka oo dhan waa joojine, because qaarkood waxay keenaan inay jirka nadiifiyaan, hadhowna babyga u soo raaco. So waxyaabaha qaarkood ku dangaarka bacdina ga u siiso.
Okay, haye, caafimaadku cuna, ku caabi, ku ceesha. Wax allaala wixii nadiifinaya jirka oo bakteeriya oo dhan kala dagaalama weligaa soo dhaweyso. Waxa tabar iyo ku siinayo qurux iyo hanaan iyo energyna soo dhaweyso. Ilaahayna bari inuu daawo kuugu daro. Hayahe, linki waa kaas, diyaar waa. Haddaa ku dhufsato waa laguu keenaa insha Allah. Caadadaadana mid kheyr qabta Allah kaaga dhiga, dhaladhaladaadana sidoo kale. Waxyaabaha nafaqada la markii la qaato filo caado wanaagsan, tabar wanaagsan, dhaladhalo wanaagsan, dareen wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan. Ilaahay bari insha Allah, Ilaahay talada u daa. Dhammaanteen aan Ilaahay talada u dayno, wax kheyr la niyeyso oo farxad leh. Hayahe, nafaqadina waa taasa. Haddaa sii baranaysa, articlekeeda waa kaa. Haddaa sii raadinaysa, welcome. Haddaa gadanaysid, welcome. Haddaad already haysatidna, ha ka cag wareejinin, please qaado kuna dulqaado colorkeeda iyo dhadhankeeda, waxtarkeeda. Markaa qaadato way ku qancine insha Allah. Hayahe, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Salaamu calaykum reer YouTube dhammaantiin. Salaan sare, salaan sare. Cashirada aan qeybta hoose ka bixiyo adinka ma arki kartiin, waxaa arki kara dadka lala shaqeeyo. In lagula shaqeeyo hadaa rabtid, nambarada hoos yaalla ballanta ka dhigo. Wax allaala wixii kaydka ku jiro way kuu soo noqonayaan, qaas ahaan kana hadda ka hadlayo kale xataa. Dhegeyso linkiyada, sii raac, baro, isi soo saar. Adiga haddaadan waxba qabsanin, cid wax kuuma qaban karto. Thousands and thousands of nafaqo ee u fiican fertilityga, quruxda, hanaanka, tabarta, dareenka, wax walbaa meesha ku jiro. Adaasa lagaa rabaa inaad doonato, inaad gadato, inaad cunto, inaad barato, inaad kaydsato. Anigu waa ku bari karaa le sida gabdhahaas aanu baraayo. Kabacdi adaa lagaa rabaa inaad isbaxnaaniso, inaad isbaaniso. Ilaahay daawaha kuugu dare. Haye, haddaad aaladda ka adeegatid, gaar ahaan, qaas ahaan Amazon, dabiibka waa ka dhargay insha Allah. Haddii hadda adiguna aad tahay qof la qancin karo, ibni aadan lama wada qancin karee. Marka waa kaasaa, waa idin salaama, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa idinka codsanaa, haddaad dabiibka u baahantiin, fartiin dheer inaad reebtid ood caafimaadkaada ka faallooto. Of course, haddaa shaqaysato way kuu fiican tahay, because dabiibkan waa heli kartaa, nafaqadina waa heli kartaa. Haddaad dan muhiima leedahay, dan daruuri aa leedahay, waqtiga ha iska luminin. Haddaad jeclaysatay in ani kula shaqeeyo, welcome. Haddii kale iga raali ahow, dhegeysa dhiirigelinta, sii raadsa wixii kuu fiican. In layskugu kaa duduwo haddaa rabtidna, nambarada hoose WhatsAppkooda fartiin ku reeb. Ha iska iloobin magacaaga, da'daada, dantaada, xaasinaata inaadan ahayn iyo sida hawshu kaa tahay. Hadduu xanuun jiro, haddaa dhaqtar u tagtay, haddaadan u tegin, adiga full information isii. Anu mar walba ma furo codadka, waxaanse furaa dadka danta leh. Su-aal kooban hadduu warkaaga yahay, of course jawaab koobanaa helay. Haddaad rabto isla tacaalkane, wadadiisaa lagu tilmaamaya. Haye, insha Allah soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Dhan kastoo layskala tacaalayo, isla tacaal wanaagsan. Ilaahay ha la baryo, wuxuuna Ilaahay ku siinin ma siisno. Soo Ilaahay ha la baryo. Cunno hadday noqoto ama nafaqo, wixii dabiiciya iyo wixii waxtar leh. Wax daawo la leeyahay chemical leh ama bacrimise, laakiin magacii daawaday wataan. Adaa lagaa rabaa inaad sii dhex gasho oo ta ku damqaysana aad deysid, ta ku roon aad doonato. Wixii way is ag yaalaan, sax? Waxaa laga yaabaa hadda qudaar inta la shiito smoothie laga dhigto, aad nafaqa u ah oo jirkaaga u fiican, inay inta taalo. Faanti iyo kooka iyo shaani iyo kuwaana inta inay yaalaan. Carabkaaga haddaa xukumi weyse, tanaa ku leexane. Haddaa carabkaaga xukuntidna, tan kuu roonaa ku leexane. Soo dadku waa saas. Wixii kuu roon, dhakhtarkii kuu roon, wixii wax ku fahansiinayo, nafaqadii, wadada fiicanna Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu ku mariyo. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan rabaa fartiin yar inaa idiin raaciyo, maadaama dad badan oon hore ula shaqeeyay ay meesha fadhiyaan. 10kii sano oo cimrigaaga waxaa la yidhi hal sanaa rabtaa. Haddaan beri kula shaqeeyey, maaha inaad mar walba aad tirahdid dabiibkii aan u baahanahay, kelmadaasi kelmadaas iga caawi, ama arrinkaasi arrinkaas ay haysta iga caawi. Ha iga xumaani, please. 7 bilood, 8 bilood ka hor ama sanad ka hor dukaanaa ka adeegatay, intaa u tagtid ma dhihi kartaa, hadda ka hor idinka adeegtoon lacagida siiye, hay soo boodboodaya, bacaha ii buuxiye, ma dhihi kartaa? Waa may. Caqligaa diidaa. Haddaad 5 daqiiqa ka hor dukaanka ka baxday, shay labaad haddaad soo qaado, waa inaad lacagta dhiibtaa. Weligaa meesha baabuurka intaad tagtay kaa baaga ma soo ilowdo sokor ama cusbo ama caano ama bariis ama bur ama baambar waxa u gashay, waa inaad haddana lacag dhiibtaa. Waxaa wadoo dhanaa shay kasta lacag gooni ah. Dukaanka dhanaa la rara lahaa haddii hal lacag lela dhiibaa, sax? Marka dabiibka sidii oo kale waa, mar labaadaan kuu baahanayo, ballanaan rabaa, waa inaad tidhaahdid.
Marka labaad, haddaad doonto waa soo aqliyeysatay, haddaad doonto moobeel labaadaa wadataa, haddaad doonto duulaan culusaa dabiibka ku taha, waxaad leedahay hadda la deg wixii nafaqo ku jirto, hana ka cag wareejina. Waagaagiyaa si fiican u barya, sax? Marka adoo raalli waa inaad tiraa ballan labaadaan u baahanaa maamo, hadda ka horaa ila shaqaysa, inaa ila shaqaysaan rabaa, waa heblaayo. Meelaha hoosoo dadka lala shaqeeya ee memberka ka yihiinna kasoo dhex hadal. Meel walba haddaa iga soo raadisid, laga yaabo inaanu ku aqoonsan, qaas ahaan haddaad moobeel cusub qaadate. Waxba kama qaban karo. Waxaa uun aniga adiga ku kala bixi karnaa rasiidkaaga inaa la timaadid, markaasaa reer dabiibta. Haddii kale waxaan ku leeyahay kuma aqaanee, waddada loo maro dabiibka umar, haddii kalena iga raali ahoo, ha iga xumaani. Marka taas waa idiin dhahaa, dabiibka markaa geshid meelaha memberka sida Ciiltire, supportka dabiibka fariiso, ha ka cararin. Meelahaas waxay kuu suurtagelinaysaa in hore laguu qaabilo, in cashirka lagula saxo, in nafaqada layskugu kaa duduwo, weliba dhaqsi. Reer dabiib waxaan haayaan joojiya, horaan ka qaabilaa. Laakiin adigana waa inaad dastuurka ilaalisaa. Supportka dabiibkaa la tagaa, waa la xiraa, waa la baloogaa, hadhow nambarka dhanaa la weynaa. Intee kaaga soo dhalaa? Adi adaaba tuurtabe meesha adi lagaa caawinaya dhaqsaa tuurte. Soo ha cararin, dantaada lagama rooro, waa loo rooraa. Reer dabiib haddaa taa, waa inaa ismuujisaa, waa inaa iskay xasuusisaa, waa inaa iskay bartaa. Laakiin sawirka bedel, telefoonka bedel, maamuwaano block, xagga ka dhac, iswaal, waxaasoo dhan adigay kuu taallaa. Ani ma qoro waxaas. Dabiibka maa ku jiri jirta? Haa, caddeenkeen ma haysi soo ma aha? Maxaa kuu qaban karaa? He hadda iyo dinoobo qiimo dhimista koowaad oo ummadda dhan ka dhexeysa qaada, taas layay ku gabin, taasaan ka tanasuli rabaa mar dhow. Soo roora dadka raba inay maaragtay qiimo dhimista ku qaataan, dabiibka helaan insha Allah. Waydi kaasa. Ani wax ma idii diidan, adinka le wax isku ogolaada. Ani waxaa idin dhahay qof hadal macaanaa rabaa, qof Ilaahay baryaayo, qof dantiisa diyaar u ah, wax walba uu huraayo, kaydsanaayo nafaqadii. Waa ogtihiin waa aanan kayd ka hadlaynaa jirto, mobeel labaad ka hadlaynin. Haddana waxaan ku dhahay waa good idea inaad kayd garaysato. Ma diide hadhow markaadan waxba haysanin oo wixii dhanba aada daliido, then ballan kale lee dhiga kartaa. Hadda iyo dinooba soo bilaawa, hadda lee soo bilaawa, hadda lee weligaasaas maa ku jira facaa inay ku dhaafaan ma rabtaa? Kayd sameyso, duceyso, Ilaahay bari, wixii nafaqadoo dhan uruurso, raadso, cun, cab, xaajiga siiso, Ilaahay bari. Guushaada markaa gaartidna Ilaahaa ku gaarsiiyey, ibni aadankuma gaarsiinin. Hayahe, waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Waddadaasaa dabiibka loo maraa. Mar kale in lagula shaqeeya hadaa rabtid, mar kale in layla shaqeeyaa rabaadhe insha Allah. Fadlan ha iska iloobin, wada hadalku waa hal saac. Saacaddaas markay kuu dhammaato waxaan ka wada hadalnaa jidka kuugu soo jiro. Laakiin hadhowa gadaal wax iiga soo dhacaan waa ku raadinaa, mar kale waa ku raadinaa, ma galayaa. Si fiican su-aalahaaga u diyaarso. Afkaaga iyo ku ciili, quruxdaada, hanaankaaga, dareenkaaga, hormoonkaaga, xaajigaaga wuxuu u baahay kulli fartaa lagaa saaraa. Afkaaga leeyo ku ciilin insha Allahu khayr. Xilliga hadda taagan faraqaa lagu buuxina, adilaa iska daadinin. Haddaa iska daadisidna ani ha i eedin. Thank you so much. Waa ku mahadsantihiin saa iila socotiin. Inta ka faa'iidaysata dabiibka mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Intaa ka faa'iidaysanayni dhib malaha, Allah idinka kaalo. Adila isbixi, isbaxnaani, Allahana badbaado keeno. Hayahe, waa inoo casharka kale. Waxaan ku jirnaa qolka Dahab iyo Luul haddaana qaldanayn. Hayahe, ayagana cashirkooda usii deyna, ka kalena diyaar usoo noqda dhiirigelinteeda. Hayahe, soo dhawaada, soo dhawaada. Cashirkaas inuu dushaada ka baxo, moobeelkaaga toos kugu soo dhaco haddaa rabtid, soo roor, soo roor. Programka dadka lagu dul xiro aad ayay u faa'iideysan doonaan. Gabdhaha gadaal ka imaadana calafkooday ka qaadayaan dabiib iyo dadaal. Qaas ahaan dadka isi sii diiwaan geliyana way faa'iidi doonaan. Laakiin marka cilaamiska oo bilaabmo, dadka soo rooro war kale u imaanayaan. Haddaba digniin, digniin waay ila garta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.